Waay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waynu iska bilaabanaynaa qeybtii labaad ee gelinka dambe. Waad ku mahadsantihiin wakhtigiina. Magacaygu waa Roble Maxamed. Waxaa miiska inoo saaran laba buug oo runtii aada iyo aada ugu qaali ah, maxaanku idhahdaa, taariikhda Somaliland, oo laba nin oo runtii qoraayo ah oo qiimo badani ay kala qoreen. Waxaa inoo yaallaa buugga Englishka ku qoran ee la yidhaahdo Invisible State ama Dalka Aan Muuqanin ee uu qoray Dr. Jaamac Guuleed. Waxaa kaloo isaguna inoo yaala buug ka hadlaya taariikhda ku saabsan guriga dariiqada ee Sheekh, laga soo bilaabo 1850-kii ilaa 2000, oo uu qoray Sayid Axmed Dhegey. Labada qoraa way naga maqan yihiin oo halkan iminka inalama joogaan, laakiin laba qof oo qiimo badan ayaynu haynaa oo ka wakiil ah oo aynu kala sheekeysan doonaa labada buug intaa wakhtiga aynu haysano. Waxaynu ku horreysiineynaa buugga Invisible State. Waxaa halkan inala jooga Maxamed Baaruud Cali oo kolley inta aqoonta iyo bugaagta ku dhex jirta ay wada garanayso, kana mid ah groupkii UFO. Balaa UFO aada loo wada yaqaanaa. Marka intaynan u gudagelin ka sheekaysiga buuggan, waxaan kusoo dhaweynayaa Maxamed Baaruud inuu horta isaga laftiisu in yar isaga keen warramo. Soo dhowo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Horta waan salaamayaa martida sharafta leh, dhalinyarta badan ee halkan isugu timi ee xiiseynaysa taariikhda waddanka iyo qoraannimadaba iyo waxa la qoro, oo iyaguna wax ka baranaya runtii sida wax loo qoro, taariikhda waddanku wuxuu yahay. Marka anigu waxaan ahay, badankiinu waxaa laga yaabaa ma garanaysaanoo waa yaryartiin, oo beri dhexdii ahayd oo la weydiiyey inan shaqaala ah, inan ka shaqaysa xafiis ayaa lagu yidhi, "Ufa ma garanaysa?" Markaa waxay tidhi way garan weyday ufadii, waxba way ka garan weyday. Waxay yidhahdeen, "SNM-ta ma garanaysaa?" Waxay tidhi, "Waan garanayaae, laakiin inay kuwa xagga ka sii jeediyey kuwa xagga ka soo jeeday ahaayeen ayaanan kala garanayn," bay tiri. Marka dee waa dad yaryar baa tihiin, laakiin markaa wax akhridaan kolley waa garan doontaan taariikhda iyo wixii la mida. Marka anigu waxaan ahaa dadka qoladaa UFE, anigoo markaa tacliin ka imi oo runtii 4 biloodna aroos ahaa oo ka shaqeeya warshadda bibsiga, ayaa aniga iyo asxaabteeda oo ka shaqaynay dhakhtarka weyn aanu lacag u ururinay waxyaaba badan oo ka dhinnaa dhakhtarka weyn oo beriga qofka umulaysa, markay umulayso qofku aan laydh lahayn oo odaygeeda la odhanayo gaadhi doono laydhka ku soo qabo sidaan kaaga umulino xaaskaaga, ayaanu dhibaatooyinkii badnaaye ka haystay. Lacag baanu ururinay, waanaanu ka shaqaynay. Marka dowladdii berigaa joogtay waxay u qaadatay in iyada wax lagaga sheegayo, sidaasaanay 20, 28 naga midabay qabatay, wayna xidhxidhay. Weliba xadhigga iyagu markii hore qaar baa dil loo haystay, aniga iyo nin kale waxaana loogu bedelay xabsi daa'in. Halkanuna laguma hayno, waxaana la geeyey meel idhaha 20 Jirow oo nin walba maqsin lagu haynayo. Marka 8 sannadood baanu kaga soo baxnay nasiib wanaag meeshii annagoo wada caafimaad qabnay, Ilaahay mahadi. Marka intii dambe baarlamaanka waddanka waan galay, wasiirka dibadejintana waan ka noqday. Iminkana waxaan joogaa commissionkan xuquuqal insaankan ka ahay guddoomiye.
Aad baad mahadsantahay, Maxamed. Haddaynu buugga u galno, bal in yar intayna buugga gudihiisa gelin, horta Jaamac Guuleed baa qoray. Kumuu ahaa Jaamac Guuleed?
Jaamac Guuleed waxa weeyaan ninka buugga qoray. Jaamac Guuleed waxaan isugu nimi anagu iskuulkaa Sheekha uu isaguna ka baxay. Markaa Jaamac isagoo yar oo inan yara wuxuu ku dhashay horta Isiolo meesha la idhaha ee Kenya. Isagoo inan yara Ayaa isaga iyo qolo kaloo qaraabadiisii ay ka yimaadeen Isiolo, Kenya. Waxay ku soo hagaageen markii 60kii markii Somaliland iyo ay israaceen Soomaaliya, oo imika waa inagan kala baxnay, laakiin beriga ay israaceen hore 60kii ayuu ku soo hagaagay waddanka. Marka markuu waddanka yimi, wuu soo dhaafay Xamar, wuxuu yimi meesha la yidhaahdo Oodweyne, halkaasuu malcaamad ka galay. Markii dambena iskuul ka galay. Markii dambena wuxuu galay Sheekh, iskuulka Sheekh buu galay. Iskuulka Sheekh markuu dhameeyey, oonu anagu berigaa isugu nimi oonu tiimamkii kubadda ku wada jiray, Maraykan buu tegey, iskuullo jaamacado badan ka galay, PhD buu ku qaatay caafimaadka. Markaa shaquu ka helay UNICEF. UNICEF buu ka shaqoonayay ilaa intuu retire garoobo amba ilaa intuu shaqada ka fadhiisanayay UNICEF ayuu ka shaqaynayay.
Waaya, buuggan goormu qoray markaa?
Buugga imika waxaa ka joogaa sanad baa laga joogaa. Khibraddiisii iyo dad badanuu waraystay iyo noloshiisiibuu ayuu ka warramaya, ilaa maalintuu dhashuu Kenya ka yimi ilaa intan imika retirementka uu qaatay iyo marar badan uu siyaare halkan ku yimi ayuu ka warramaya.
Waay, haddaba bal aragti guud si kooban buugga iyo wuxuu ka warramayo. Kolley faahfaahin badan baa ku jirta, laakiin bal inoo guud mar yar inoo samee.
Insha Allahu faahfaahinta idinka akhrisan doono, dee buuggaa iibsan doontaan. Guud ahaanta taariikhdiisii buu ka warramaya, noloshaan idiin sheegay buu ka soo warramaya, ilaa carruurnimadiisii ilaa maalintaa uu shaqada ka baxay UNICEF iyo safaradii uu ku iman jiray isaga iyo faamiligiisu, isaga iyo qoyskiisu ay ku iman jireen Somaliland ku iman jireen ayuu kaga warramayaa. Waxaa kaluu kaga warramayaa, aad buu u ammaanayaa Somaliland ayaa arrimaha ay ku ammaanan tahay ee ah deganaanshaha, nabadda, tacliinta, si dhalinyaro badan oo badan imika ay tacliinta u galeen, weliba hablo badan imika xaggii tacliinta ay galeen. Waxaa kaloo ka warramayaa inay hore ugu martay xagga isgaadhsiinta casriga. Meeluhuu ku dhaliilaya waxaa ka mid ah Somaliland qabyaaladda uu isdultaagayo, aada isu dultaagayo, uu ka waaninayo dhalinyarada. Intii hore way soo martay, laakiin uu dhalinyarada aad iyo aad uga waaninayo. Waxaa kaloo ka mid ah dhaqaalaha Somaliland dhibta uu ku hayo bahalka la ydhaha qaadku ayuu ka warramayaa isagana. Uu meelaha qaar wuxuu ku sheegayaa 600 oo malyuun masalan ayaa ka baxaa la yidhi sanadkii Somaliland oo kaga baxa qaadka. Arrimahaasuu ka warramaya. Wuxuu ka warramayaa oo kale dumarka inaan laga siin kaalintii ay ku lahaayeen waddanka taladiisa inaan laga siin buu ka warramayaa. Wuxuu ka warramayaa deegaanka khatarta inoogu jiro, khatarta uu leeyahay deegaanku. Wuxuu taabanaya oo su-aal ka weydiinayaa AU-ga amba African Unionka uu weydiinaya. Had iyo jeer waxay yidhaahdaan lama taabtaanta ah in xuduudihii isticmaarku jeexay, Afrika u jeexay, inaan waxba laga bedelin bay yidhahdaan. Somaliland iyadu ma doonayso inay wax ka bedesho. Beriga hore waynu isku darnay Soomaaliya, iyadu ma doonayso. Waxaynu doonaynaa taa ay African Unionku ku heshiiyeen in la raaco oo Somaliland sideedaa lagu ictiraafo.
Waay, aad baad mahadsanta. In yar waxaad ii sheegaysay safar yaroo aada u muhiim ahaayo uu galay.
In markuu halkan horta halkan aanu maalin hore ugu soo bandhignay Jaamac buugga, annagoo dad yara oo diidan sida bugaagta loo soo bandhigo hudheelada ee laga hadla siyaasadda iyo qabyaaladda iyo wax lamida. Marka halkan 30 qof baanu isugu nimi. Jaamac markuu tan dhameeyey wuxuu noo sheegay uu sameeyeyna markii dambe inuu safar galayo, uu ka bilaabayo meesha la yidhaahdo Go'da amba Cadaadle ka bilaabayo, uu toga raacayo, toga Burco ayuu raacayaa, halkaasuu ka raacayaa, Sheekh buu tegayaa, ilaa Burcuu tegayaa, Burco wuu dhaafaya ilaa Beer, ilaa halkuu ku dhammaanaya togo. Waanu maray intaasoo dhan.
Oo lug ah.
Oo luga, lug buu ku maray. Rag reer miyuu kaxaystay, ilaa intaa lug bay ku mareen. Marka waa nin cajaayiba Jaamac oo la yaab leh.
Maasha Allah. Waay, bal buugga waad soo akhriday. Afar qodob oo buugga marka laisku soo duuduubo, afar shay ood odhan karto afartaa shay baa laga faa'idi karaa oo ugu waaweyn inta adiga kuu muuqatay, waxay nooga tilmaan.
Anigu horta guud ahaan intanan soo sheegay mooyaane, isagaa soo qoray Jaamacoo yidhi dardaaran ahaan afar qodob oo dardaaran ah ayaan hayaa buu yidhi. Afartiisa dardaaranka waxaa ka mid ah ku fara adayga, ku fara adayga nabadda iyo deganaanshaha Somaliland gaadhay, ku fara adaygoo dhayal ha u qaadanina. Qodobka labaad waxa weeyaan in la qiro In la qiro kaalinta ay ku leeyihiin dumarku horumarka Somaliland, oo la sheego, meel walba laga sheego, oo gabay lagu sheego, oo hees lagu sheego, oo dhallinyarada loo sheego kaalinta ay dumarku ku leeyihiin horumarka Somaliland. Saddexaad waxa weeyaan in loo soo jeesto arrimaha dhallinyarada iyo deegaanka, arrimaha dhallinyarada iyo ta deegaankaba. Ta afraad uu sheegaya waxa weeyaan in loo abuuro carruurta. Nin waliba waxbuu dhisanayaa, daaraha meel walba laga taagayaa, carruurtii iyo dhallinyaradii dhulkii ay ku ciyaari lahaayeen amba ay ku maaroobi lahaayeen waa laga tegay. In loo abuuro beero amba jardiinooyin ay dhallinyartu iyo carruurta iyo qoysaskuba ay guryaha ka baxaan oo ay ku soo nafisaan oo ay isku soo bartaan.
Waay, aad baad u mahadsan tahay.
Waxaanan ku dari lahaa Jaamac baa noo sheegay in Dhakhtar Jaamac bugaagtiisa wixii laga iibsaday dhaqaale ee ka soo gala inaanu isagu lacag ka doonahayn, laakiin se uu ugu tabarucayo iskuulladii uu ka soo baxay ee ka mid ahaayeen Oodweyne iyo Sheekh.
Maasha Allah, waa arrin runtii ammaan mudan wey. Waay, su-aasha ugu dambeysa waxa weeyaan, sidan u sheegnay, buuggu waa buug muhiimaddaa leh, waana dee dhalinyaradu iyo dee dadka da-da weynaba inay akhriyaan. Waay, sababta aynu dadka u leenahay akhriya oo buugga raadsada, waxaad ku soo koobi kartaa?
Horta sheekadu waxa weeyaan sheekada qof walba taabanaysa ee qofkii aan xitaa Jaamac oo kale ahayn, yani dadku waxay dareemayaan waxa uu soo maray oo dhibaato oo dhan. Kulley dhibaatooyinkaa Somaliland way soo wada martay, in wax laga barto. Jaamac weliba wuxuu kaga duwan yahay dadka, waa ninaan waxaad ku sheegi kartaa sheeko xariir. Siduu buugga u qoraya waa si cajaayib u qorayaa, si la yaab loo ku soo jiidanaysa oo laga yaaba inaanad buuggaba dhigin ayuu u qorayaa. Wax badan baad ka baranaysaan dhalinyaro ahaan taariikhdii waddanka iyo qoraanimadaba.
Waay, aada iyo aad buu u mahadsan yahay Maxamed Baaruud. Waxaa halkan isna inoo yaala buugga, sidii aynu sheegaynay, taariikhda ku saabsan gurigii dariiqada, oo laga yaabo dad badan oo weliba dhalinyarada iminkii inaanay garanaynin, ama xataa hadday sheekh tagaan dariiqada iyo sheekh aanay kala garanaynin. Runtii waa buug isaguna muhiimadiisa leh. Waxaan jecelahay Doctor Jaamac Muuse inaan siiyo inuu overview ama warbixin guud inaga siiyo buuggaas. Inta aanu buugga u gelin, waxa weeyaan waa mid guud oo bugaagta ku saabsan, laakiin maadaama maanta labadan buugina hor yaalaan, su-aasha Doctor Jaamac inta badan la weydiiyo marka bugaagta ama soo hadal qaado, xaggeenu ka helnaa weeyaan. Marka dee maanta mar haddaynu labadan buug si gaar ugu hadlayno, waxaan jecelahay bal goobaha laga heli karo, ama online ha noqoto ama storeska laga heli karana, qofkii doonaya si uu u raadsado. Kole waa laga yaabaa book fairka way yaalaan, laakiin book fair kadib hadduu qof u baahdo meelaha laga heli karo iyagana inaad wax ka taabato.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Roble, aad baad mahadsantay. Waa runoo ilaa dhowaan waxa culays naga haystay qofku markuu buug qoro, dee sidayna maalintii dhaweed sheegaynay, had iyo jeer dhibaato waxay ka dhacdaa waxay ahayd qof keliyay saarantay inuu isagu qoro, soo qaado, soo daabaco, eego, sii qaybiyo, hudheeladii noo soo qabto, deedna uu buuggii dadka u qaybiyo. Hadhow marka buuggii lasoo bandhigana gurigiisa laga doonto, la yidhaahdo tolo halkee laga helaa. Dabeedna bugaag fara badan oo lasoo daabacay ama guriga qoraagay ku baabaadaa oo lama helo, ama qofkuu ka caajisaayo markuu toddobaadkaa cusho hore qaybqaybiyey buu faraha ka qaadaa, ama 300 oo koobi, 200 oo koobi baa buuggaba laga soo daabacaa. Dabeedna marka intaa hore baxday baa buuggaba la waayaa. Laakiin nasiib wanaag iminka dee Somaliland wax fiican baa ka socdo, meelo fara badan bay ka furan yihiin bookshopyo. Marka bugaagtan gaar ahaan ka maxaan ku rahday Dr. Jaamac Guuleed waxaa yaallaa halkan book fairka, wuu yaallaa dukaanka bugaagta lagu iibiyey Red Seana wuu sii ooli doonaa haddii Alla idmo, oo halkaas waa halka lagu qaybin doono. Laakiin sida aan ku rajo weynahay buugga, maadaama buuggaas xaruntu ay mas-uuliyadiisa qaaday, meel allaaliya meel kasta oo bugaag lagu iibiyo maanta, oo ama ahaadaan bugaagtana Sahan Books, Hema Books, meelaha ay bugaagtu yaallaan waa la geyn doonaa. Marka laga bilaabo inta book fairku socdo waxaynu ka heli doonaa halkan book fairka, dhowr miis buu saaran yahay, gaar ahaan kan Red Sea sii jeeda. Marka dambena haddii Alla idmo meel kasta magaalo horta waa laga heli doonaa. Waxaa kale oo laga helayaa oo Jaamaca wuu edit gareeyey buugga, Ciddii dibadda joogtaana Amazonka ka heli doontaa oo recordka waa la geliyey already, laakiin qaybintii baan halkaa laga gaadhin. Markaa dibaddana wax laga iibsan karaya, online baa loo iibsan karaya. Sidoo kale buuggan uu qoray Sayid Axmed, isagu waxaaba kusoo horeynaya xagga dibadduu inagaga yimi, oo Sayid waa nin Sweden degan, xaggaasuu inagaga yimi. Marka buugga dibadda si fudud baa looga heli doonaa. Halkana sidoo kale imika dhowr meelood baa lagu soo bandhigay intii Sayid uu inala joogay. Sayid waa deg deg buu inooga noqday oo umay suurtoobin inuu maaragtay bandhigay inala joogo, sababtaas baan anagu halkan u yimi. Halkan waa laga helayaa oo book fairku intuu yaallo wuu yaalaa. Hadhowna sidaas si leeg dhowr meelood oo uu sii calaamadiyey already, isagu sii sheegay inuu bugaagta u qaybi jirto laga helayo. Marka nasiib wanaag, dhibaatadii berigii hore taagnayd ee war halkee buuga laga helaa imika way naga yaraatay, oo ugu yaraan qofkii jooga caasimadda meelo fara badan oo imika laga helaa way jiraan, waana la gaadhsiin doonaa. Wuxuun baan ku dhiirigelinayaa qolooyinka imika iyaguna way nala joogaan oo qaarkood halkan bay fadhiyaan, in bugaagta laga ilaaliyo in cid keliya keligeed haysato, oo caada ay naga noqotaa inta meel la keeno dabadeedna hal meel oo keliya buugga lagu iibiyo, deedna buuggii ma gaadhaya si dadka loogu talagalay. Marka iyagu qudhoodu inay bugaagtii sida adduunyada ka dhacday isweydaarsadaanoo haddii bookshop gaara ay bugaagi u timaado, bugaagta kuwa kalena la gaadhsiiyo si aynu buugga u gaadhsiin. Marka waan ku dheeraaday, waayo waa arrin aad iyo aad igu weyn inaynu buugga qaybintiisa maaragtay caawino, aynu gaadhsiino, aynu qoraaga ka qaadno culayska. Marka intaasaan odhan lahaa, labada meelood waa laga heli lahaa buuggan. Taariikhda guriga dariiqada sheekhe waa buug sidaa ciwaankiisiba uu sheegayo taariikha, laakiin buuggan bugaagtii kale taariikhda arkay laga yaabo dhowaan in la qoray oo weliba af Soomaaliga ku qoran wuxuu kaga duwan yahay waa buug si cilmiya u qoran, si cilmiyaysan u qoran. Runtii way yar yihiin bugaagta noocan ah oo kale ee af Soomaaliga ku qoran, waayo afkeennu dee wax fara badan oo fiican baynu ku samaynay af Soomaaliga oo ah inaynu ururino suugaanta gabayada qof inaynu ururino, laakiin buug si aqoono u samaysan oo aqoon cilmi baadhis ah oo haddana af Soomaali ku qoran waa laga yaabaa way yarta inta la helaa. Bugaagta cilmi baadhista inta badan af Ingiriisi baa lagu qoraayo, afkii cilmi baadhista lagu qoraa, laakiin Sayid wuxuu sameeyey shaqo aad iyo aad runtii u qiimo badan. Wuxuu la tashaday dad fara badan, wuxuu wareysiye ka qaaday. Sayid wuxuu ku dhashay dariiqada, waalidkiina way ku dhasheen, maaha qof ka sheekeynayay meel maaragtay looga sheekeeyey, laakiin wuxuu ahaa meel uu ku maaragtay xididdo dheeri ugu aasan yihiin. Taasi waxay u fududaysay inuu helo dad fara badan taariikhan hore loo qorin oo maaragtay meelaha meel laga refer gareeya aanay jirin. Marka buuggani marka koowaad buugga cilmi sidii cilmi u qoran weeyaan oo af cilmina ku qoran. Arrinka labaadna waxa weeyaan waa buug tixraac rasmi ahoo ma jirto meelo hore oo lagu qoray. Badankeeda warka ku jira waxa weeyaan ama waraysi toos uu la yeeshay dadkii xayga ahaa ee arrinkaa keenay. Marka waa waxaa af Ingiriista lagu yidhahdo primary source, macnaha informationka xogtii halkii baa loogu tegey ay ka soo baxday. Marka waa cilmi baadhis cusub. Arrinka labaad ee maaragtay buuggan runtii uu xiise ku leeyahay intaanan gudihiisa u gelin waxa weeyaan cilmiyeynta u qoranta way dhammaystiran tahayoo ilaa markaad aragto habka tixraaca uu u qoran yahay waa buug sidii bugaagta aqoon baadhista ee maaragtay bugaagta akademiga ah u qoran. Buuggu markaa saas waa sababta taariikhda ciwaankiisa bay noo sheegayaa. Gudihiisa waa run oo sida uu idiin sheegay Rooble, dad fara badani ma yaqaanaan guriga sheekhe, deganaanshaha sheekhe, magaca sheekh wuxuu ku baxay, intaa midna ma yaqaanaan. Laakiin waxaa ka sii daran sheekada dariiqada oo guri ka duwan intaa aanin sheegay oo dhan, ee magaca magaalada xitaa ka duwan, ee inaan la aqoonin, inaan la kala saarin oo maanta ay iskaga qaldamaan sheekh iyo dariiqadu ay iskaga qaldamaan. Dariiqadu waa waxyaabaha ina soo maray ee ilbaxnimada dhabta ah ee laakiin aynu Sayid hortii ku guuldaraysanay inaynu baadhno, qorno, faafino, dadka gaadhsiino. Marka wuxuu buuggu ka sheekaynayaa dariiqada sheekh sidii lagu degay, laakiin dib buu u noqonayaayo war ciddan dariiqada degtay horta halkay ka timi, halkeebay ku leedahay xidid ayuu ka sheekaynaya. Marka runtii waa buugaan aada u jeclaystay. Marka la eego intuu dariiqada ka sheekaynaya way yar tahay oo buuggaa weyn waxaa laga yaabaa inaanay 20% ahayn, laakiin waxaa quruxda siinaya inuu dib u noqdo oo halkay ka arooreysana doono, horena u soo socdo oo wixii ka Ka aasaasmay dariiqada ilbaxnimadii labaadee ka aasaasantay, dadkii ugu horreeyey waxbartay, maxaan ku dhahdaye, haddii badankeed leeyahay, shakhsiyaadkii darajooyinkii ka gaadheen aqoonta, darajooyinkii ka gaadheen siyaasadda, mansabyadii ay qabteen. Waxaad ugu tegeysaa taariikhdaha qaarkood aadan marka hore ka fikirteen oo tidhaahdo inantii ugu horreysay gaari waday dowga Sheekh ka soo dejisay tumay ahayd. Ag waa wax laga yaabo inaanay ama cid hadduu ahaan lahaa cilmi baadhe foreign wax ka qoraayo inaanu dhaadeen, laakiin innaga waa inoo xog aad iyo aad u muhiima. Cilmi baadhistana waa intaa, waa in waxaan hore loo sheegin oo meel loogu tago laga tixraaco oo dad kale kasii tixraacaan aad samayso. Marka runtii waa buugaan ku dhiirigelinayo in qof kasta akhriyo. Wuxuu ka heli taariikhda dariiqadu waxay tahay, wuxuu ka heli dariiqooyinkii iyo diinteena Islaamka sidii ay ku faaftay iyo sidii ay xertu ahaan jirtay iyo xertu siday u kala lahayd darajooyin iyo halkay ka soo aroorayeen iyo siday u degeen diinta loo fidin jiray iyo sidii ilbaxnimada loo fidiyey. Waayo marka la dejiyo reer guuraa baynu ahayn, waa la socday, haddii looda degana beel isku yaro isku reera baa degi jirtay meel. Sidaasay ku abuurmeen in imika cudurku dib inuugu soo noqdo oo reer hebel ay halkaa degi jireen. Dariiqada degitaankeedu cajiib wuxuu ku ahaa ilbaxnimada rasmiga ah inay dad kala reerihi kala qabiili. Waxaan u malaynayaa qabiil Soomaali sheegta oo aan ku lahayn xidid dariiqada inaanu jirin baan malaynaya. Marka ilbaxnimada ninkaa dejiyey isu keenay dadka ee ku fikiray waxaa la yidhaahdo maaragtay ildheerida, waxay in wax la barto, in wax lagaga daydo, inaynu iminka dib u habayno sidaynu iminka u degayno xitaa wax ka bedelo, dee intii wax isku darsan karaysaaye ama lacag ha isku darsato, meel ha ka wada timaado, ama si carruurta rabaan ha wada korsadaan oo meelo carruurta ku ciyaarta, dad wax dareemaya isku wax ihi inay samaystaan ay meel degaan. Saasaynu kaga badbaadaynaa reer hebel baa halkaa dego, dabeedna ay magaalo ku astaysan reer hebel oo tuulo yaroo ku astaysan reer hebel oo dabeedna ay ciddii soo gashaa ay ku tahay foreign. Dariiqada Sheekh iyo intii ay saamaysayba waxay noqotay ilbaxnimada dadku wax isugu yihiin, maaha oo keliya DNA da ee reerihii iyo sidii dee maaragtay Ilaahay litacaarufuudii maahee, in ay samaysteen mid kale oo ay iskaga dhow yihiin ummadda ilaa maanta. Technologyga cusub, WhatsApp gurubyadooda hadday noqoto, meelahay ku xidhiidhayaan, ama ha joogo Maqrib ama ha jooge, waa dad isku xidhan. Caruurihii ay dhaleen, caruuraha ay sii dhaleen waxay ku abtirsadaan inay yihiin reer dariiqo. Marka runtii waxay ahayd ilbaxnimo qurux badan oo ina soo martay, laakiin ku ekayd meel keliya oo ay aqoon-yahankeenna iyo cilmi baadhayaasheenna iyo qoraageennu markii hore ay inaga dayaceen. Waayo malaha haddii toddobaataniyadii la qori lahaa ama siddeetamadii la qori lahaa, waa lagu caafimaad lahaa, meelo kaloo fara badan baa lagaga dayan lahaa. Marka waa buugan aan runtii aada u soo dhaweeyey Roblow. Waa buugaan Sayid buuga fara badan ku baranay oo taariikha uu qoro. Marka xagga aad buu ugu wanaagsan yahay inuu ka fiirsado maaragtay wuxuu qorayo, wareysigeeda iyo tixraaceeda iyo sawirada xitaa ugu tegaysaan ee cajiiba buuggan maaragtay taariikhda rasmiga ka sheekeynaya. Marka waa buugan aada u jeclaystay runtii.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Mid wax ku daraysa?
Waxaan u malaynayaa mikrofoonka haddaan qaato ma dhige, maye, waan iswada raaciyay haddii aad adigo aadan su-aal weydiinaynin.
Waan jecelahay inaynu intaa kaga baxno. Waxaan filayaa dad buugaagta qaarkood soo akhriyey baa jira, gaar ahaan buuggan hore, Jaamac Guuleed, Invisible State. Marka waxaan siin lahaa hadday cid laba saddex su-aaloodna aynu qaadano, ciddii su-aal haysa, cid bugaagta qaarkood buuggaasoo kale soo akhriday oo wax ka odhan kartaana ay jirto, waxaan jeclaa daqiiqad iyo laba iyagana inaan siino.
Mikrofon haddaa haysaan waa la soo dhiibada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Rooble iyo doctoorkuba aad bay u mahadsan yihiin. Runtii buugga hore anigu lamaan haysan, laakiin ka dambaan akhriyey. Runtii buug markii aan akhriyey aad iyo aad u qiimo badan oo wax badan oo taariikhdeeniya ka hadlaya. Marka waxyaabo waxaan doctoorka weydiin lahaa dhowr su-aaloodoo runtii igu dhashay buugga markii aan akhriyey. Waa ta koowaade, Dariiqadu laba meelood bay ka jirtay oo dariiqada Sheekh iyo Xaaxi. Intii aan buugga akhriyayey, dariiqada Sheekh waa la idhaa, laakiin dariiqada Xaaxi inaanay ku badnayn baad mooddaa. Markaa Xaaxi dariiqadii degneed miyay ka soo guurtay? Nidaamka Sheekh oo kale iyagu may lahayn miya? Taasi waa iga su-aal. Su-aasha labaad waxa weeye, qoraagu waxa uu sheegayaa dariiqadu sidii ay ku bilaabantay ama Axmediyada sheekhii bilaabay inuu ka yimid Maqrib Alcarabi, Morocco, magaalo ka mida inuu ka yimid. Runtii dariiqooyinkan aynu haysanno midna waa Axmediya, midna waa Saalixiya. Buuggu conflict inuu ka jiray wuu sheegaya, laakiin taan imika u socdaa waxa weeye labadii dariiqe ee Saalixiye iyo Axmediyaba waxa aasaasay dad inagaga yimid magaalooyinka Carabta, oo taana dee Cabdulqaadir Jiilaani oo Madiinatu Jiilaan oo Ciraaq ku dhashay ayaa iyadana aasaasay. Marka innaga marka aynu culimmadii Soomaaliyeed aynu dib ugu noqonno ee islaamkuna dee Saylac la isku waafaqsanyay hijradii labaad, tal hore waa lagu, laakiin tii labaad laa shaka in saxaabadu, Allah ka raalli noqdee, Saylac ay ka soo degeen. Taan isweydiinaya waxa weye, culimmadii Soomaaliyeed iyagu may lahayn miyaa waxa weeye culimo dee diinta fidiya, mise waxbaanay qori jirin? Runtii taa haddii researchka meeluun aan ilduufay iyadana aan doctoorka weydiin lahaa. Guud ahaanna runtii waxaan kusoo gebagabayn lahaa, haddii buuggu cilmi baadhis la xidhiidha dariiqada iyo xadrada oo iyaduna ahaan jirtay dhaqan kale oo dee ilaa maanta goobaheennii diinta lagu fidinaya kasii jira, xadrooyinka iyo dariiqadu waxay ku kala duwan yihiinna, doctor, haddii aad in yar nooga faahfaahiso waan jeclaan lahaa. Oo mahadsantii.
Aad baad mahadsantahay. Waxaa laga yaabaa inuu Rooble caawin doono. Sida aan idiin sheegay, horta Xaaxi lagama guurin, laakiin dariiqada Sheekh baa ka xoog weynaatay. Hal sababta uu inta badan uga sheekeynayana waa sababta dariiqada Sheekh waxa ay noqotay caasimad yar iyada marka la eego dadka ka soo baxay, marka la eego aqoonta la helay, marka la eego waxa ay noqotay dadkii lagu ababiyey, ku dhashay, ku koray, wax ku bartay, waxay noqdeen dad darajo sare ka wada gaadhay. Wixii dowladnimadu inoo ahayd buu dadkii hoggaanka inoo noqday bay ahayd. Taas way caawisay oo dabeedna horta magaca iyo dhawaaqa iyo dadkii ay abuurtay. Ilay marka la sameeyo community, communityga waxa ugu weyn ee laga filaa waxa weeye inay dad qaabeeyaan, dadka shakhsiyaadka inay qaabeeyaan, ummadda ay u koriyaan. Dadkii ay qaabeeyeen aqoontoodu way dheeraysay, way fogaatay oo adduunyaday kala gaadheen, oo dabadeedna xidhiidhkaa ka dhexeeya wuxuu caawiyey in magaca dariiqadu uu ka xoog weynaado wax kastaba, magaalada Sheekh qudheeda uu ka xoog weynaado. Arrinka labaad ee aan buuggan kale ee Invisible State Dr. Jaamacna meel ka gelaya waxa weeyaan aqoonta maadiga ah. Dariiqada Sheekh waxay kaga duwanaatay dariiqooyin kale iyo sida Xaaxi oo kale iyo meelo kaleoo fara badanoo loo degay diin fidin. Ilbaxnimadii oo dhani tii maadiga ahayd iyo tii diiniga ahayd bay kowsatay, ay isu keentay. Dabadeedna iskuulka Sheekh influencekiisii baa meesha ka muuqda. Iskuulka Sheekh, dariiqadu waxay u dhaxaysaa iskuulka iyo magaalada Sheekh. Dabadeedna ciddii ka heshay aqoonta ugu badnayd iskuulka ka heshay, waxaynu odhan jiray dheriga ciddii ugu dhow baa lafta kala baxda. Dariiqadaa kala baxday laftii ugu horreysay kala baxday iskuulka Sheekh. Marka aqoontii maadiga ahayd ee ay dariiqadu heshay ee ubadkii ku dhashay ay heleen, een ahayn oo keliya in diinta iyo fidinteedii iyo haddii bedankeed leeyahay ay isugu yimaadaane, in ay helaan aqoontii maadiga ahayd, waa sababtaa sababtay dee meel sare uga gaadheen ay gaadheen. Marka horta farqiga u dhexeeya Xaaxi iyo maxaan ku dhahdaye dariiqada ee kalifaysa in halkana in badan laga sheekeeyo, ta kalena la magacaabo oo degitaankii kale lagu magacaabo, midna waxay ku hadhay ay ahaatay ilaa muddo dhoweyd dee meeshaa loogyahay inay deganaayeen xeri inay deganayd. Halkana waxay noqotay caasimad, caasimad bay noqotay. Weliba imika un maaha ee Maxamed Cabdille Xasan marka uu soo galay ee Saalixyada uu wado Somaliland, halkeebuu weeraray? Halkeebuu isku dayey inuu gubo? Meel kale muu tegin. Sheekh wuxuu doontay Sheekh wuu iska dhaafayoo halkii Ingiriisku deganaa muu duminin.
Dariiqada buu weeraray, uu isku dayay inuu dumiyo oo uu garaacay. Marka farqiga u dhexeeya waxa weeyaan, midna waxay noqotay ilbaxnimadii iyo wax la isku daray diintii maadigii, cilmigii maadiga ahaa, cilmigii diiniga ahaa, waxa la siiyey fursad ay carruurta wax ku barato, community ahaan bay u dhasheen, u koreen. Midna waxay noqotay meel dee loogu tago haddii la tegay in laga soo ducaysto oo maaragtay ama loo geeyo xerta degan loo geeyo dhowr neef oo laga soo ducaysto, dabeedna halkaasi ka kaatay. Waana taa dariiqada Sheekh ka duday meel kasta oo dariiqooyin fara badan waynu lahayn. Su-aashaada labaad bay la xidhiidhaayo, maxay u kobci waayeen? Waxay u kobci waayeen exactly intaan sheegay. Dariiqada Sheekhna waxay noqotay meel oo dee meelo dad wadaaddo fara badan oo dibadda inooga yimi oo dee ay maaragtay farqadahaynu kala sitaan way jirtaan oo carabiyeysan, Axmediye iyo Saalici iyo intay u kala baxaan markaad sii raacdo. Laakiin dariiqada Sheekh iyo degitaankeeda influencekii ninkii yimi keenay waxaa kaga xoog weynaatay habkii ay u degeen oo sababtay u badbaaday waa sababta. Arrinka labaad ee maxaan ku dhahday, maxaynu inagu shuyuukhdeennu u heli waayeen mise waanaynu lahayn? Aniga marar fara badan safarkii ugu horreeyey aan tago Herar, waxaa iga soo kordhay wax cajiiba. Waxaa iga soo kordhay, anigu waxaan ku koray, waxaan ku dhashay magaaladan, waxaan ku koray halkan, waxaan tegi jiray Sheekh Yuusuf Alkowneyn Jimca Barkhadlaha. Waxaan gaadhsiisnaa ciddiinii akhrisatay buugga Maxamed Baaruudna waa laga yaabaa inay sheekadaas meel kale ka aragtay, iyadoo oo sida loo aaminsan yahay tegitaankeeda qofkii 7 jeer tagaa inuu soo xajay oo kale oo xaajiye heblo loo bixin jiray la gaadhsiiyey ayaan anigu ku koray siday ahayd Sheekh Yuusuf Alkowneyn iyo maaragtay iyo Aw Barkhadle sidii loo tegi jiray. 2 habeen baa lasoo joogi jiray, xaflad weyn bay ahayd. Iminka way sii baabaaday. Markii aan tegay Herer, waxaan ugu tegay qudbigii Aw Barkhadle oo la yidhaahdo Sheekh Yuusuf Alkowneyn, oo la yidhaahdo waa ninkii qoray alif la kordhabay, alif la hoos dhabay, alif la goday baynu inaguna idhaahnaa, af Hererigana yidhaahdo alif la gode, alif la kordhabay u eeg sideenna, oo la yidhahdo waa sheekhiina baray, annagu noo yimi, annagu ahaa halkanuu deganaa, mar dambe buu meelaha kala tegtegay oo meelo kale ku aasay. I think waxa inaga maqnaaday weelaynta waxaynu leenahay. Sheekh Yuusuf Alkowneyn iyo xertiisii halkaa deganay ma waxaynu dayacnaynu lahayn oo shuyuukhdeenna aabuu ahaa, mise saasoo kale buu nin meel kale ka ama Herara ka yimaado ama Caraba ka yimaadee uu meel kale ka yimi? Marka aniga waxay u tahay labada waxee halka aad dhaadsan tahay waxa weeyaan, war waxaynu lahayn manaynaan qoran, manaynaan baadhanin, waanay dhacdaa adduunyada in ilbaxnimadu intay timaado dunto, kacdo, dunto, way dhacdaa adduunyadoo dhan. Inagu waxayni maynaan weelaynin, manaynaan ka sheegan dadka wixii qaatayna waynu u ogolaanay inay qaataan. Arrinka labaad ee yaalan waxaynu soo gabagabaynaya Roob lawan waqtigeenu inuu cidhiidhi yahay. Innagu waxaynu ahayn reer guuraa, maskaxda waxay nagaga jirta reer guuraa. Inteennii xitaa meelihii dhulka la deganaaye beeraha iyo laga samaystay, reer guuraanimadii baa inagu jirta. Geel jire geelaa daba socdo oo geelaasi halkuu tago gaadha. Maxaynu haysanay si aynu u guurno? Awrka dushiisa baa inoo ahayd waxa wax inoo qaada. Ilmihii baynu saari weynay awrka, waynu lugaysiinay, waa uu yar yahay. Ma kitaab baad saaraysaa iyo xadro iyo durbaan iyo inaad guurt miyaad saaraysaa? Waa sababta aanaynu lahayn shaxda iyo markaynu ciyaarayno dhulkaynu jeexanaa. Adduunyada kale oo dhan waxay leeyihiin board lagu ciyaaro oo qurux badan oo qaarkood ka samaysan yihiin dahab, kuwa Afrikaanka ka samaysan yihiin loox laga qoray ayaa shaxdooda iyo leyligoobadeedooda iyo lagu ciyaaraa. Innagu waa dhulka inoo qod, waayo meel lagu qaado awrkaa ugama bannaana, reerkaa guuraya ugama bannaana. Marka saasaanaynu u dhigaan la'nahay wax aynu qaadanno oo ama kitaab ha noqdo ama inaynu la guuraa ma jirno. Waxaynu ka tagnana halkaa aynu intaynu deganay halkaas aynu kaga tagnaa, dabeedna waa la guuraa, zero baa laga soo bilaabaa. Xitaa udubka waa la soo gooyaa marka la tagaalka maaragtay ay reerku guuraanay degaan, markaasaa udubba cusub la aslaa ee lama soo qaado kuwii hore la haystay. Taasina wayna saamaysay. Shuyuukhdeennu meelay degi lahaayeen ay ka guuri lahaayeen way kaga dhaqaaqaan wax kastoo ay hayeen, meeshay degeen bay wax allaale wax kastoo cusub zero uga soo bilaabaan. Marka anigu, Mahdiyow, u malayn maayo inaynu aqoon yaraani inaga haysay sida shuyuukhda kale ee intay xerar sameeyeen degay ee dabadeedna dariiqooyin sameeyey. Laakiin ta halkay ka wiiqantay waxa weeyaan maskaxda reer guuraanimada ee ay adag tahay inuu Sheekhu ilmihiisa u gudbiyo isagoo degan meelihii yararaayno. Iminka dariiqada lafteeda way degeenoo lo' bay dhaqdeenoo geelii waa la iska daayey. Adeeg deganaanshaha ilbaxnimada halkay ka imanayso, beerana waa la qotay oo reer guuraanimadii waa la joojiyey. Waa aasaaska ilbaxnimada degitaanka weeyaan. Marka tay naga maqnaatay shuyuukhdeennii samayn kari lahayd xer ee dariiqo samayn lahayd ay ugu guuldaraysatay. Anigu waxaan la xidhiidhsiinaya reer guuraanimada maalintaynu degno ee aynu noqono. Shuyuukhdeennii ugu horreeyey degay dee waa markii jameeca weyn la degay iyo halkaa imika Sheekh Madar iyo markii la degay iyo dee wixii ka aasaasmayna waa magaalada caasimadda aynu maanta haysano. Haddii la degi lahaa ilbaxnimadu way iman lahaa, waa la samayn lahaa. Shuyuukhdeenna waxay lahaan lahaayeen dariiqooyin ay ku magacaaban iyaga. Asalaamu calaykum.
Aad baad mahadsan, Jaamac. Mid kalena malaa way jirtaayoo innaga goobo waxbarasho iyo jaamacado maynaan lahayn. Waxaa laga yaabaa dee shuyuukhdaa imanaysay ama Makay ka soo baxayeen ama Madiinay ka imanayeen ama jaamacaddii Tunis ku taallay ee dhowrka boqol sannadood jirtay bay ka imanayeen ama Azhar bay ka imanayeen oo reer Azhar baa lahaa Masar buu ka marka institutiono waxbarasho oo diinta lagu barto oo dadku ka aflaxaan maynaan lahayn. Waa sababta markaa wax waliba xagga ah ilaa imikaba ay nooga imanayaan kolba. Marka wixii qofku halkaa uu ku soo barto unbuu halkana uu la imanayay. Koleytaa lafteeduna way la xidhiidhaa. Waan jeclaan lahaa inaynu sii sheekaysano, laakiin qoladii maamulkuna way haysataa. Qolo kalea soo gelaysa oo ina sugaysa. Aad iyo aad baad iiga raalli ahaanaysaan inaan intaa in ka badan aan wada karaynay. Aad baad u mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.